Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararka ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya oo afgembi la dabacsan maamulka Puntland ee hogaamiyey Siciid Cabdulaahi Deni, abaabul ciidanna ka bilowday magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso, iyo xogtan oo ay shaaca ka qaadeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kasoo jeeday deegaanada Puntland. Villa Soomaaliya oo war culus ka soo saartay duqeymaha dowladda Imaaraadka Carabtu ay ka fuliso deegaanada Puntland, gaar ahaana gobolka Bari, iyadoona sheegtay inay amar u haysato dowladda Soomaaliya. In ka badan 50 dagaalame oo ku jiraan horjoogayaal sarsare oo ka tirsan kooxda AS oo lagu dilay duqeymo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe xilli ay ku sugnaayeen furimaha dagaalka ee gobolkaas. Iyo baarlamaanka Soomaaliya oo meelmariyey sharciyo muhiim ah. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib yaal ku daawan doontaan barnaamijkan intuu hawada ku jiro, balse daawade, haddii aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe dheh, sidoo kalena muuqaalkan like saar si aad u noqotid qofka ugu horreeya hela muuqaalada halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inay afgembi la damacsan tahay maamulka Puntland ee hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoona xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay sheegeen in dowladda Soomaaliya, gaar ahaana xubnaheed ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ay abaabul ciidan ka bilaabeen magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe. Waxayna shaaca ka qaadeen in maleeshiyaadkaasi la abaabulay la doonayo in lagu haldaaciyo dagaalka Puntland ay kula jirto kooxda argagixisada ISIS ee ka dagaalamaysa buuraleyda gobolka Bari ee Puntland. Xildhibaan Cabdulaahi Faarax Mire oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland, ayaa waxa uu mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo saaxiib dhowlaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey inay maleeshiya beeladyo ka abaabulayaan magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe ee Puntland si loo xagaldaaciyo dagaalka Puntland ay kula jirto kooxda argagixisada ISIS. Xildhibaankan ayaa waa xusay in maleeshiyaadkaasi ay qaateen mushaarkii ugu horreeyey loona soo mariyey in mushaarka bixinta ciidamada qalabka sida, waxauna tilmaamay in lacagahaasi ay mudnaayeen in la siiyo ciidamada macawisleyda ee ka dagaalama koonfurta Soomaaliya ee dagaalka kula jira kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, islamarkaana dayacadda xooggan wajahaya, waa siduu hadalka u dhigay. Xildhibaan Mire oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana laga soo doorto deegaanada maamulka Puntland, ayaa waxa uu tilmaamay in wax laga xumaado ay tahay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu saaxiibadiisa ku abaalmariyo inay maleeshiya beeledyo ku abaabulaan magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso, islamarkaana ay mushaar ka qaataan ciidamada qaranka. Waa wax laga naxo in mas-uuliyiintaasi ay sheeganayaan in ay ku guulaysteen barnaamijkii ay ku dhisayeen maleeshiya beeleedka, islamarkaana hadda ay nidaamiyeen oo ay qaateen mushaarkii ugu horreeyey oo ay ku qaateen kaarka ciidamada qaranka Soomaaliya, ayuu yidhi. Xildhibaan Cabdulaahi Faarax ayaa sidoo kale waxa uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay inuu mideeyo shacabka Soomaaliyeed, sidoo kalena uu joojiyo waxyaabaha faquuqaya siyaasadda guracan ee uu ku kala fogeynayo shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana loo midoobo dagaalka lagula jiro kooxaha argagixiso ee kusoo duulay Soomaaliya. Eedayntan xildhibaanka ayaa waxaa si kulul uga jawaabay xildhibaan Maxamed Dheere oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana laga soo doorto deegaanada maamulka Puntland oo ka mid ah saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxauna sheegay inaysan jirin ciidan dowladda federaalka Soomaaliya ay qaramaynayso oo dhabar jibinaya dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada ISIS ee ka socda buuraleyda gobolka Bari ee Puntland. Waxauna sheegay inay taasi tahay been abuur ummadda Soomaaliyeed ee golaha shacabka laga sheegaya, islamarkaana aysan waxba ka jirin wararka been abuurka ee xildhibaanka la soo istaagay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya hortooda. Si kastaba haatee, khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Siciid Cabdulaahi Deni ee Puntland ayaa waxa uu gaaray meesha ugu xumeed, waxaana guuldaraystay iskudayo kala duwan oo lagu dhexdhexaadinayay labada dhinac, iyadoona Siciid Cabdulaahi Deni uu isaga tegay shirka golaha wadatashiga qaran. Khilaafka labada dhinac ayaa wuxuu dib usoo laabtay tan iyo markii Puntland ay bilowday howlgallada ay kula jirtay kooxda argagixisay ee ISIS ee ka dagaalama buuraleyda gobolka Bari, halkaas oo dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay maamulka Puntland inay dacaayad ka samaynayso dagaalka, islamarkaana ay diiday inay dowladda Soomaaliya kaalinteeda ka qaadato. Taas beddelkeeda ay si maalinlaha wasiirada maamulkaasi dacaayad ula taagan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa hagaag daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in duqeymo ay ka fulisay dowladda Imaaraadka Carabta buuraleyda gobolka Bari jab xoogan lagu gaarsiiyey kooxaha argagixisay halkaasi ka dagaalama ee ISIS oo ay ciidamada maamulka Puntland bilihii lasoo dhaafay kula jireen dagaal xoogan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo waraysi siiyey BBC qaybteeda afka Soomaaliga ayaa waxa uu ka hadlay doorka dowladda Imaaraadka Carabta ee ka dhanka dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada ISIS ee ajaanibta u badan, islamarkaana ku dhumaalaysanaysa buuraleyda gobolka Bari. Waxa uuna sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay og tahay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay halkaasi ka wado duqeymaha, islamarkaana ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabta ka wada hadleen duqeymahaasi iyo sida ay wax u dhacayaan.
Shaqooyinka kala duwan ee dowladda Imaaraadka Carabta ka qabatay gudaha Soomaaliya dhammaantood heshiisyo ayaan kula jirnaa, waxayna nala soo wadaagtaa xog kasta oo ku saabsan halka ay duqaynayso, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in duqaymaha dalka ka dhacaya 99% aysan dad rayid ah waxba ka soo gaarin. Sababtaasna waxa ku sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay inay meel mariso in qof kastoo shacab aan la duqayn, islamarkaana la wacyigeliyo bulshada si ay uga fogaadaan deegaanada ay duqaymuhu ka dhacayaan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dhowr jeer waxay duqaymo dhanka cirka ka fulisay buuraleyda Calmiskaad ee Puntland, halkaasoo ay kula beegsatay maleeshiyaadka kooxda ISIS ee halkaasi ku dhumaalaysanaya, islamarkaana ciidamada Puntland ay dagaal adag kula jiraan. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa xusay in dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin doorka dagaal ee Puntland ay kula dagaalamayso kooxaha argagixisada ISIS ee ku dhumaalaysanaya buuraleyda gobolka Bari, waxaana Puntland ay bilihii lasoo dhaafay qaaday dagaallo xoogan oo ay ku jebinayso kooxaha argagixisada u badan ajaanibta islamarkaana ku dhumaalaysta buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Si kastaba haatee, ciidamada Puntland ayaa guulo hordhac oo waaweyn ka gaaray dagaalkaasi, waxa ayna la wareegeen dhul ballaaran oo u badan buuro, islamarkaana ay kooxuhu argagixiso horey u maamuli jireen. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay faahfaahin dheeraada ka bixisay howlgal culus oo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe, kaasi oo lagu dilay horjoogayaal ka tirsan kooxda argagixisada AS iyo maleeshiyaad badan, kuwaasi oo ku sugnaa furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe. War-saxaafeed ka soo baxay taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkan laga fuliyey deegaanka Damasho Shabeelow lagu qaarjiyey horjoogo sare oo ka tirsan maleeshiyaadka, islamarkaana lagu magacaabo Maansoor Timaweyne, kaas oo maleeshiyaadka argagixisada u qaabilsanaa dhanka gaadiidka dagaalka. War-saxaafeedkan ayaa waxaa lagu xusay in horjoogahan uu ka yimid dhinaca deegaanka Buulafulay, isagoona gaadiid dagaal iyo xubno ka tirsan kooxda halkaasi kasoo kaxeeyey si ay uga qayb qaataan dagaalka ay kooxdu ka wado gobolka Shabeellada Dhexe oo maalmihii lasoo dhaafay ay kordhisay. Howlgalkan ayaa waxaa lagu qaarijiyey in ka badan 50 dagaalame oo ka tirsanaa kooxda, kuwaasi oo goobta lagu duqeeyey ay ku sugnaayeen xilligaasi. Dowladda Soomaaliya kuwaasi oo goob lagu duqeeyey ay ku sugnaayeen xilligaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa intaasi waxay ku dartay in howlgalkan lagu burburiyey 3 gaari dagaal, kuwaas oo kooxdu ay u wadatay islamarkaana ay rabtay inuu adeegsato weerarada ka socda gobolka Shabeellada Dhexe. Arrintan ayaa waxay ku tahay jab xoogan kooxda oo maalmihii lasoo dhaafay kordhisay weerarada ay ka geysanayso gobolka Shabeellada Dhexe, inkastoo dowladda Soomaaliya ay duqeymo ciriya dhula halkaasi ka wado, islamarkaana awooddeeda ay isugu geysay gobolka Shabeellada Dhexe si kooxda halkaasi looga saaro islamarkaana loo joojiyo weerarada naflacaariga ay kooxdu doonaysay inay dib ugula wareegto deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo horey gacantooda looga saaray. Dilka loo geystay Maasuur Timaweyne ayaa waxaa ka horreeyey qaarijinta Daa'uud Maleeli, kaasi oo kooxda u qaabilsanaa waxa ay ugu yeeraan sakawaadka, islamarkaana caan ka ahaa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaana degmada Afgooye, iyadoona ciidamada dowladda gaar ahaana guutada 14-ka Oktoobar ay howlgal qorshaysan oo ay ka fuliyeen deegaano u dhow deegaanka Beledul Amiin ee gobolka Shabeellada Hoose ay ku dileen. Dhanka kale kooxda AS ayaa waxa iyaduna kama had dhanka kale kooxda AS kama aysan hadlin guulaha ay sheegteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana kooxda maalmihii lasoo dhaafay jab xooggan lagu gaarsiiyey duqaymo iyo weerarada ay halkaasi ka wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya oo dhankooda maalmihii lasoo dhaafay kordhiyey weerarada ay uga hortagayaan damaca guracan ee kooxdu doonayso inay kusoo farageliso xaaladda Shabeellada Dhexe oo horey looga saaray. Xaaladda gobolka Shabeellada Dhexe iyo howlgallada maalmihii lasoo dhaafay ka socday ayaa xoogaysay, waxaana hadda socda howlgalladii ugu dambeeyey oo lagu ciribtirayo islamarkaana looga soo horjeedo in kooxaha argagixiso ay gacanta ku dhigaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ugu dambeyntiin, xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey laba hindi sharciyeed oo kale ah hindi sharciyeedka shirkadaha caymiska iyo sidoo kale hindi sharciyeedka sharciga hay-adaha maaliyadda. Mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa si aqlabiyad leh u ansixiyey labada hindi sharciyeed, waxaana ogolaatay labada hindi sharciyeed meermarintooda in ka badan 141 xildhibaan, iyadoona ay soo xaadireen fadhiga guud 143 xildhibaan. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo kulankaasi guddoomiyey ayaa waxaa ku dhawaaqay ansixinta labada hindi sharciyeed, waxaana wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo halkaasi ka hadlay oo golaha shacabka uga meel celiyey meelmarinta sharciyadani, isagoona sheegay inay muhiim u yihiin hay-adaha dowladda. Wasiir Biixi ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in ansixinta wax ka beddelka uu keeni doono inay kor u qaadaan awoodda dowladda ee ku aadan lacag dhaqista iyo sidoo kale maalgelinta kooxaha argagixiso, taasi oo qayb ka ah dadaalada lagu xoojinayo nidaamka maaliyadeed iyo amniga dalka si looga adkaado islamarkaana loo jaro awoodda argagixisada ee ku aadan dhanka dhaqaalaha ay ka qaado meelo badan oo ku aadan dhanka dhaqaalaha ee Soomaaliya. Guud ahaan dhegeystayaal, intaas waxa ku wararkii ugu dambeeyay kala socoteen Xoghaye TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay kanaalka subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like dhe. Nabadgelyo.